Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Darsigani waa darsigii afaraad kitaabkii Mukhtasaru Siirati Nabiyi sala allahu alayhi wasalam wa siirati asxaabihi alcashara. Darsiga waxaan ka bilaabeynaa wafaatuhu sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam geeridiisii ayaa darsigu ka bilaabanaya. Wuxuu shiiku ka hadli doonaa nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu dhimanayay imise ayuu jiray, maalinka uu dhintay, habeenkii nabiga calayhi salaatu wasalaam la aasay, nebiga yaa dhaqay, qaabkeena loo dhaqay, nebiga calayhi salaatu wasalaam kafantiisii iyo sidii loo kafanay, sidii loogu tukaday nebiga calayhi salaatu wasalaam, qabrigiisa qaabkii loo qoday, qaabkii qabriga loo dhigay, waxaasoo dhan iyo halkii lagu aasayba wuu keeni doonaa. Wafaatuhu, nebiga geeridiisii iyo dhimashadiisii sala allahu calayhi wasalam. Wa tuwufiya, waa la oobsaday nebiga calayhi salaatu wasalaam, walxaal huwa nebigu ibnu 63, 63 sano uu jiro. Wa qiila, waxaa la yidhi 65, ibnu 65, 65 isagoo jira ayaa la oobsaday. Wa qiila, waxaa la yidhi 60, 60-na waa la yidhi. Wa qiila markii lagu yidhahdo waa iska daciif. Walawalu, qowlka hore ayaa asaxu, saxiixnimo badan. Wa tuwufiya, waa la oofsaday sala allahu calayhi wasalam, nebiga waa la oofsaday oo naftaa laga qaaday yowma alithnayni, maalin isniina, xiina waqtigii baa la oofsaday ishtadda, uu adkaaday oo darnaaday, adduxaa, barqadii, barqadu markay kululaatay maalin isniina ayaa la oofsaday. Lithintay casharata leyla, 12 habeen oo khalad tagtay ayaa la oofsaday, min shahri rabiicin alawal, bisha rabiicin alawal, iyadoo 12 habeen ay tageen oo 12 ay marayso ayaa nebiga la oofsaday. Wa qiila, waxaa la yidhi lilaylatayni, laba habeen oo khalataa tageen, minhu min ashahri weeye, bisha laba maalmood iyagoo ay tageen oo bisha laba maalmood ay marayso ayaa nebiga la oofsaday. Wa qiila, waxaa la yidhi liistihlaali shahri rabiicin alawal, bisha rabiicin alawal dhalashadeedii baa nebiga la oofsaday calayhi asalaatu wassalaam. Ayb, sheekhu wuxuu ku yidhi watuwufiya, nebiga waa la oofsaday, wa huwa ibnu 63, isagoo 63 jir ah. Labada qowl oo kale waa daciif. Qowlka saxda waxaa weye siduu sheikhu kuu sheegay, walawalu asaxu buu ku yidhi, nebigu isagoo 63 sano jira ayaa la oofsaday. Saddex arrimood marka waa la isku waafaqsan yahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam in Ilaahay oofsaday sanadku markuu ahaa 11-kii hijiriyada, ittafaqa alculamaa, culammadu waa isku waafaqeen, khilaafka ma tagin. Sanadka uu nebigu dhintay sanadkii 11aad ee hijiriyada inuu ahaa laa khilaafa fiih. Sidoo kale waxay isku waafaqeen, ittafaquu calaa taxdiidi shahr, sanadka bisha la oofsadayna waa isku waafaqeen culummadu, oo waxay ahayd rabiicin alwal, shahru rabiicin alawal, bisha rabiici alawal ee loo yaqaano bisha mawliidka aan dhahno, bishaas inuu nebigu dhintay oo sanadka ahna iyadana waa la isku waafaqay. Waxaa kaloo la isku waafaqay annahu fii yowmi alithnain, maalin isniina inuu nebigu dhintayna waa muttafaq. Saddexda waa la isku waafaqsay. Sanadka waa la isku waafaqo, wuxuu ahaa 11-kii hijiriyada. Bisha waa la isku waafaqo, waa bishii rabiicin alawal. Maalinkana waa la isku waafaqay oo waa maalin isniina. Laakiin waxay isku khilaafeen fii taariikhi dalika alyowm, maalinka taariikhdu imisay maraysay, bisha rabiicin alawal meeqay maraysay. Maalin isniina way ahayd, laakiin waa taariikhdeedu yani imisay maraysay, ma 10 bay ahayd, ma 12 bay ahayd, ma labay ahayd, ma markaabay dhalatay bishu, waa la isku khilaafay. Laakiin jumhuur.
Ahlilcilmi waxaa weeyaan qowlkoodu bishu waxay maraysay 12, bisha Rabiicin alawal 12 bay ahayd. Hada huwa qowl ljumhuur, bishu waxay maraysay 12. Ama in la yihahdo bishu labay maraysay ama 13 bay maraysay ama markaabay dhalatay, intaasoo dhan ba waa laga xoog badan yahay. Qowlka xooga badan waxaa weeye bishu 12 bay maraysay. Halkaa marka waxaan ka ogaanay sanadka nebigu uu dhinto waxay ahayd 11-kii hijiriyada. Bisha uu dhintana bishay ahayd, sanadkaa bishay maraysay, sanadku bishuu marayay bishii Rabiici lawal, Rabiicin ilawal, bisha mawlidka. Maalinkuna waa maalinke? Maalin Isniina. Taariikhduna waxay ahayd bisha 12. Sidaa wey. Waduufina marka goormaa la aasay nabiga calayhi salaatu wasalaam? Maalin Isniina aduu dhintay oo bisha Rabiic Awal 12 marayso, sanadkuna 11-kii hijiriyada uu yahay, goormaa la aasay oo qabriga la geliyey? Wadufina waa la aasay nabiga calayhi salaatu wasalaam leylata alarbicaa, habeen Arbaca ah ayaa nebiga la aasay. Wa qiila waxaa la yidhi, waqiila mar haddaad maqasho waxaan dhahnay waa daciif. Wa qiila waxaa la yidhi leylata athulathaa, waxaa la aasay habeen Talaada. Wa kaanad waxay ahayd muddatu cilatihi, muddada uu xanuunsanaa nebigu, 12 yowman, 12 maalmood bay ahayd. 12 maalmood ayuu nebigu xanuunsanaa oo xanuunkii uu dhintay uu hayay. Wa qiila waxaa la yidhi 14 yowman, 14 maalmood buu xanuunsanaana waa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam habeen Arbaca ayaa la aasay. Waa sidaa sida xooga badan, habeen Arbaca ayaa la aasay. Alxaafid Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay kitaabkiisa fi lbidaaya, wuxuu ku leeyahay: ina dafnahu leylata alarbicaa huwa alqowl aladi nasa calayhi gayru waaxidi min ala'imati salafan wa khalafa. In nebiga habeen Arbacaa la aasay waa qowlka ay caddeeyeen gayru waaxidin min ala'ima, a'imada wax hal ka badan baa caddeeyey, salafan wa khalafa. Marka sidaa wey sida mashhuurka ah can jumhuuri alculamaa, mashhuurka ka ah waa in habeenka Arbaca ay soo gelaysay nebiga la aasay. Su-aashu marka waxay imaanaysaa, nebigu maalin Isniinuu dhintay, weliba barqowna wuxuu dhintay barqadii, xilliga qoraxdu kululaatay, duhurkii iyo zawaalkiina weli aan la gaarin, laakiin loo dhowaaday 5 saac meelaha ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam geeriyooday maalin Isniina. Su-aasha marka la isweydiin karaa waxaa weeye, nebigu hadduu maalin Isniina dhintay, maxaa ilaa Arbaca loo haystay? Oo maalinkii Isniinta intii ka dhimaneed oo dhan nebigu waa yaalay isagoo dhintay sala allahu calayhi wasalam. Maalinkii Talaadada oo dhanna waa yaalay, habeenkii Arbacadu soo gelaysay baa nebiga la aasay calayhi salaatu wasalaam. Marka maxaa intaasoo dhan loo hayay oo loo aasi waayey si deg dega? Dayib, su-aashaas culammadu waxay kaga jawaabeen dhowr arrimood sababka keenay, sababu taakhiiri asaxaaba fii dafni nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waxay yidhaahdeen yarjicu ilaa umuurin cidda, dhowr arrimood baa sabab u ahaa nebiga aaskiisu inuu daaho, in la aaso. Kow, waxaa u sabab ahaa inuu daaho aaska nebiga calayhi salaatu wasalaam, geerida nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd musiibadii ugu weyneyd ee muslimiinta soo martay. Musiibo ka weyn dhimashadii nebiga calayhi salaatu wasalaam muslimiinta ma soo marin. Markii nebiga ay caddaatay oo la iclaamiyey oo la sheegay inuu geeriyooday, saxaabadii waxaa weeye way naxeen, waa isku dhex yaaceen, waa wareereen, bal qaarkood waxay diideen oy dafireen nebigu inuu dhintay, sida Cumar oo kale. Caryaa yidhahdo yiri nebigu waa dhintay, waa Cumar ogow. Saxaabada qaar ilaa ay yidhaahdaan maya, ma dhimana, Ilaahay buu u tegayoo Ilaahay subxaana wa tacaala buu aaday, wuuna soo noqonayaa, qaar baa qabay. Waa la isku dhex yaacay, waa la wareeray, musiibo weyn baa dhacday. Taa horta sabab bay u ahayd, waa midda koowaade. Midda labaad ee sababta u ahayd waxaa weeye, waxay isku khilaafeen saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam fii tacyiini makaani dafnihi, nebiga xaggee lagu aasayaana waa isku khilaafeen. War nebiga xaggeen ku aasna, iyadana waa la isku khilaafay. Taana way keentay daahitaanka lala daahay nabiga calayhi salaatu wasalaam In dhaqso la aaso. Arrinka saddexaad ee keenay waxay ahayd inay saxaabadu ku mashquuleen oo ay dadaal badan ku bixiyeen sidii muslimiinta loogu samayn lahaa khaliifa, nasbu khaliifatin lilmuslimiin bay ku mashquuleen. Weliba waxaa dhacday meel la yidhaahdo Saqiifata Bani Saacida ayaa waxaa ku shiray Ansaar. Ansaar waa saxaabadii Madiine loogu yimid. Halkaasay ku shireen, waxay doorteen amiir bay doorteen iyo hogaamiye muslimiinta hogaamiye. Muhaajiriintii iyaguna way maqleen. Markay maqleen Abubakar iyo saxaabo badan, Cumar iyo, way baxeen, way ugu tageen meeshii. Haddii marka dowladdii dhan oo intaasoo dhan ka talinaysay oo muslimiinta ahayd, haddii markiiba aan loo samaynin hogaamiye iyo qof dowladdii kala wada oo howlihii jiray kala socodsiiyaayey, isku dhexyac baa imaanaya, cadowgaa ka faa'iidaysanaya, gaaladaa ka faa'iidaysan, waa la kala jabaya. Marka si deg dega waqti waxaa loogu bixiyey sidii muslimiinta loogu samayn lahaa amiir iyo Khaliif hogaamiya, sidoo kalena hogaamiye aaska nebiga calayhi salaatu wasalaam qaabkii loo aasi lahaa ee loo dhaqi lahaa. Markii halka ay munaaqashaad iyo dood ay dhex martay muhaajiriin iyo Ansaar, waxaa lagu heshiiyey Abubakar inuu noqdo amiirka iyo khaliifada muslimiinta, ninka hogaaminaya muslimiinta inuu noqdo ayaa lagu heshiiyey. Sidaasaa marka keentay in nebiga calayhi salaatu wasalaam in la aasaayo lala daaho. Isniin buu dhintay gelinkii hore, Isniin inta ka dhiman oo dhan waa yaalay, Talaado oo dhan nebigu waa yaalay, habeenkii Arbaco soo gelaysay baa la aasay calayhi salaatu wasalaam. Ayb, wadufina, nebiga waa la aasay leylata alarbicaa, habeen Arbaca ayaa la aasay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ayb, imisuu xanuunsanaa marka nebigu? Xanuunkaa nebigu u dhintay meeqa maalmood buu hayay? Wa kaana muddatu cilatii buu kuri, muddada nebigu uu xanuunsanaa 12 yowman, 12 maalmood bay ahayd. Marka 12 maalmood buu nebigu xanuunsanaa sida xooga badan. Wa qiila 14 yowman, waa qowl daciifa, 12 baa loo badan yahay inuu 12 maalmood xanuunsanaa. Xanuunkii uu dhintay nebiga calayhi salaatu wasalaam 12 maalmood buu hayay. Halkaana waxaan kaga baxnay nebiga goormaa la aasay. Waa goormaa la aasay nebiga? Habeen Arbaca ay soo geliso. Wagasalahu marka nebiga yaa dhaqay, qaabkeena loo dhaqay? Wagasalahu, nebiga waxaa dhaqay calayhi salaatu wasalaam Caliy bnu Abi Taalibin, Caliy bni Abi Taalib baa dhaqay, iyo wa camuhu, nebiga adeerkii, Alcabaasu ee Cabaas ahaa. Cabaas oo nebiga adeerkiina waa dhaqay, iyo walfadlu ibnu lcabaas, Fadl ibnu lcabaas, iyo wa Qutham ibnu lcabaas, labadaa wiilna Cabaas baa dhalay, nebiga ilma adeer bay yihiin. Iyo wa Usaamatu bnu Zaydin, iyo Usaama ibnu Zayd, iyo wa Shuqraanu, Shuqraan, mawlayaahu, labadiisii mawle. Mawle waxaa la yihahdaa addoonka aada xuraysay. Usaama iyo Shuqraan waa laba addoon oo nebigu xoreeyey wa. Ayib, wa xadarahum, waxaa soo xaadiray oo u yimid iyagana Aws ibnu Khawliyi Alansaariy, saxaabigaana meeshuu joogay. Qaybtaana waxay ku saabsan tahay nebiga yaa dhaqay calayhi salaatu wasalaam. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii koowaad saxaabadu waxay isku khilaafeen nebiga qaabkay u dhaqi lahaayeen, oo waxay isweydiiyeen: war nebiga dharka miyaan ka dhignaa sida bini aadamkii oo waan dhaqnaa markaa isagoo bilaa dhar ah, mise dharkiisa isagoo wataanu dhaqnaa? Ayay isweydiiyeen saxaabadii radia allahu canhum. Kadibna iyagoo arrinkaa ku wareersan, way daalanaayeen oo dee musiiba dhacday, ayaa Ilaahay hurdo kusoo riday. Way hurdoodeen, wax yara yara seexdoon, indhaha isku qabteen. Markiiba waxay maqleen nin oranaya: "Isagoo dharkiisa wata ha la dhaqo." Waa soo boodeen, way isku waafaqeen in nebiga calayhi salaatu wasalaam dharka aan laga siibin, isagoo dharkiisa watana markaa sidaa lagu dhaqo calayhi salaatu wasalaam. Nebiga marka yaa dhaqay? Waxaa dhaqay nebiga waa qaraabadiisii. Waxaa dhaqay Caliy bnu Abi Taalib. Caliy bnu Abi Taalib iyo nebigu waa ilma adeeraba, laba walaal baa kala dhashay. Cabaasna waa nebiga adeerkii. Alfadl ibnu lcabaas iyo Qutham ibnu lcabaas, labadaa wiilna Cabaas baa dhalay, oo nebiga waxay noqonayaan ilma adeeray noqon. Usaamat ibnu Zayd iyo Shuqraanna waa laba addoon oo nebigu lahaa ayuu xoreeyey. Soo intaa maahana, waa ehelkiisii, qaraabadiisii waa iyo dadkii dadka ugu dhowaa.
Amaa Aws ibnu Khawliyi Alansaariy, saxaabiga isagu wuxuu meesha u yimid, waxaa la yidhaahdaa Cali ibni Abi Taalib buu ka codsaday, wuu dhaariyey: "Caliyo, waa idinkala qayb qaato, muxuu ahaaye, dhaqista nebiga calayhi salaatu wasalaam." Qaabka markii ay u dhaqayeen waxay ahayd Cabaas ibn Cabdilmutalib oo nebiga adeerkii ah iyo Alfadl iyo Qutham oo labadii wiilee Cabaas uu dhalay ah, labadaa wiil iyo aabbahoodoo Cabaas oo nebiga adeerkii ah, saddexdaasi waxay qabanayeen, shaqadoodu waxay ahayd nebigay gedgedinayeen, marba dhinac bay u gedinayeen, shaqadoodu saas ahayd. Usaamat ibnu Zayd iyo Shuqraanna biyahay ku shushubayeen. Caliy ibni Abi Aalibna nebiguu dhaqaya calayhi salaatu wasalaam. Saasay shaqadu ahayd. Nebiga waxaa dhaqay wuxuu ahaa Caliy ibni Abi Taalib. Cabaas iyo labadiisa wiilna shaqadoodu maxay ahayd? Gedgedinta nebiga. Haddii dhinaca loo baa dhinacaan u gedinaya, dhinacaan u gedinaya. Usaamat ibnu Zayd iyo Shuqraanna shaqadoodu waxay ahayd biyahay ku shushubayeen. Aws ibnu Khawliyi Alansaari isagu meeshuu iska taagnaa, waxba ma qabanayn, wax shaqaa ma haynin. Marka shaqada raggaasaa qabanaya. Weliba Cali bni Abi Taalib markuu nebiga dhaqayo wuxuu lahaa: "Biabii wa ummi, maa adyabaka xayan wa mayta." Hooyada iyo aabbahay baan kugu furanayaaye, maxaa kaa carab badan nolol iyo geeriba. Markuu dhaqaya sidaasuu lahaa: maxaa kaa udgoon badan oo kaa carab badan nolol iyo geeriba, markaad nooleed iyo markaad dhimatayba carab badnida, sidaasuu lahaa. Dayib, qaabkaasna nabiga calayhi salaatu wasalaam loo dhaqay isagoo dharkiisa wata, saxaabadaabaana dhaqay oo shaqada sidaasay u qeybsadeen. Kafantii nebiga: wa kufina, nebiga waa la kafanay, fii halaathati ahwaabin, saddex maro ayaa lagu kafanay, saddexdaa maro biidin cadcad, saddexdaa maroo saxuuliyatin, meesha saxuuliye la yiraahdo, saxuuliya si kale kordhig, saxuuliyatin, meesha saxuuliye la yiraahdo loo nisbeeyey, min thiyaabi Saxuula. Saxuula waa magaalo magaceed waay, waa balda iyo magaalo magaceed. Marka dharkaa nebiga lagu kafanay meeshii lagu soo sameeyey wey saxuuladu. Baldatin bilyaman, waa magaalo Yaman ku taala. Laysa fiiha, saddexdaa maro kuma jirin oo kuma dhex sugnayn, qamiisun, wax qamiis ah, walaa cimaamatun, iyo wax cimaamad ah lama socon. Wa kufina, marka nebiga waa la kafanay, fi halaathati ahwaab, saddex maro ayaa nebiga lagu kafanay calayhi salaatu wasalaam. Saddexdaa maro midabkoodu muxuu ahaa? Biidin, saddex maro oo cadcad bay ahayd. Xaggee lagu soo sameeyey? Meeshii lagu soo sameyey wuxuu ku yidhi saxuuliya. Maryuhu kuu caddaynaya, maryuhu maanta soo magac ma kala laha. Meeshii lagu soo sameeya loogu magac daray, waa magaalo magaceed oo Yaman ku taalla ayaa laga soo saaro oo lagu sameeyey. Marka mari saddex mari oo cadcad oo Yaman lagu sameeyey ayaa nebiga kafan looga dhigay. Wax kalaa la socda saddexdaa maro? Maya. Laysa fiiha qamiisun walaa cimaama, wax qamiis ah iyo wax cimaamadana lama soconin. Sidaasaa ku sugan Bukhaari iyo Muslimba, waa muttafaqun caleyh xadiidka. Alimaamu Nawawi wuxuu yidhi sidaasaa saxa, nebiga in saddex maro cad lagu kafanay, wax qamiisana aan loo xirin, wax cimaamadana aan loo xirin. Sidaasuu alimaamu Shaafici ku fasiray iyo jumhuuru lculamaa, sidaasaana sax ah. Dayib, haddii la yidhi nebiga saddex maro oo cadcad baa lagu kafanay, wax qamiisana lama socon, cimaamana lama socon, halkaa waxaa laga qaadanayaa buu yidhi alimaamu Nawawi, qamiiskii nebiga markii la dhaqayay uu xirnaa, markii la kafanayay waa laga siibay qamiiskii qoyanaa, leanna haddii isagoo qoyan kafantii loo geliyo, kafantii baa hallaabaysa, soo maa? Qamiiskii markaa nebigu u watay waa laga siibay, saddex maro oo cadcad oo wax qamiisay wax cimaamada aynan la soconin ayaa nebiga lagu kafanay calayhi asalaatu wassalaam. Kafantii nebiguna sidaasay ahayd. Dayib, qaabkee loogu tukaday nebiga? Wa sallaa calayhi, nebiga waxaa ku tukaday almuslimuuna, muslimiintii baa nebiga calayhi salaatu wasalaam ku tukaday, muslimiintii ayaa ku tukaday. Afdaadan, iyagoo keli keli ah ayay ku tukadeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ayb, wa sallaa calayhi, nebiga waxaa ku tukaday almuslimuuna, muslimiintii, afdaadan, iyagoo keli keli ah. Lam yaummahum, ma tujin dadkii, calayhi, nebiga korkiisa, axadun, qofna ma tujin.
Marka qaabka nebiga loogu tukado halka kugu sheegaya. Qaabka nebiga loogu tukado waxay ahayd furaada, keli keli, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam sariirtiisii baa la saaray. Markii la dhaqay oo la kafanay, sariirtaa la dhigay. Sida dadka hadda loogu tukaday janaazada nebiga looguma tukan, oo ah in masjidka la keeno ama meel musallaa la keeno oo imaam loo sameeyo oo dadku markaa ay ku xirtaan. Sidaa ma ahayn nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiga sariirtiisaa la saaray, koox koox iyo qof qof baa loogu soo gelaya, qof walba oo goonidiisa ugu tukanaya. Raggu markay dhammaadeen, dumarkiibaa soo galay. Dumarku markay dhammaadeen, caruurtii. Dhammaan dadkao dhan nebiga calayhi salaatu wasalaam keli keli iyo koox kooxo ayay nebiga calayhi salaatu wasalaam ugu tukadeen. Alxaafid Ibnu Kathiir isagu wuxuu leeyahy: wahada asaniicu wa huwa salaatuhum calayhi furaada lam yaumahum axadu calayhi amrun mujmacun calayhi laa khilaafa fiih. In nabiga calayhi salaatu wasalaam keli keli loogu tukaday oo wax imaama aan dadka loo samaynin waa amrun mujmacun calayhi laa khilaafa fiih, waa la isku waafaqsan yahay, khilaafka ma taagna. Ayib, marka raggaa horeeyey, dumarka kadib, caruurta, sidaa waaya. Qaabkaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam loogu tukaday. Ya maya, dardaarankiisa ma ahayn, laakiin waxay rabeen oy saxaabadu ugu talagaleen in muxuu ahaay dadkoo dhan ay nebiga arkaan oo qof walba goonihiisa u arko oo nebiga u duceeyo, saasay ugu talagaleen. Marka mid mid iyo koox kooxa loo soo gelayay, cid walba markaa nebiga way aragtay calayhi salaatu wasalaam isagoo dhintay, wayna ku tukatay. Wa furisha, waa loo goglay, taxtahu, nebiga hoostiisa, qatiifatun, go' baa loo goglay, xamraau oo guduudan, go-aasoo kaana nebigu uu ahaa yataqataa bihaa mid huwada. Wa dakhala, waxaa galay, qabrahu, nebiga qabrigiisa waxaa galay Alcabaas iyo wa Caliyun iyo walfadlu iyo wa Quthamu iyo wa Shuqraanu, intaaba qabrigay galeen. Wa udbiqa calayhi, nebiga waa lagu daboolay, tiscu labinaatin, 9 bulukeeti ayaa lagu daboolay oo lagu xiray calayhi salaatu wasalaam. Wa dufina, nebiga waa la aasay, fi lmowdici, meeshii baa lagu aasay, alladii mowdicaasoo tawafaahu Allahu, Ilaahay uu ku oofsaday, fiihi, meesha dhexdeeda, xawla firaashihi, firaashkiisii iyo gogashiisii hareeraheedii baa lagu aasay. Wa xufira lahu, nebiga waa loo qoday oo wa ulxida, il baa looga sameeyey, fii beytihi, gurigiisa, alladii gurigaasoo kaana ahaa beyta Caaishata, Caaisha gurigeeda ahaa. Uma intaa kadibna dufina, waa la aasay, macahu, nebiga la jirankiisa, Abuu Bakrin, Abubakar iyo wa Cumaru, Cumar baa lala aasay. Bimacnaa Abubakar markuu dhintana meeshaasaa lagu aasay, Cumar baa ka dambeeyey, isaguna markii xilligiisii la gaaray meeshaasaa lagu aasay, radia allahu canhuma. Halkan wuxuu kuugu sheegayaa qaabkii qabriga nebiga loo qoday, yaa qabriga iilka yaa dhigay, qaabkee loo dhigay ayuu kuu sheegaya. Wuxuu ku yidhi: wa furisha taxtahu, nebiga waxaa hoostiisa la dhigay oo loo goglay qatiifatun, waa go' baa loo dhigay, xamraau oo guduudan, kaana yataqataa biha, oo nebigu huwan jiray. Go-i nebiga uu huwan jiray ayaa nebiga laga xijiyey caradii, caradaa laga xijiyey. Saa daraaddeed halkaa markii la marayo xadiidku, maadaama fii Saxiixi Muslim uu ku sugan yahay, arrinkaana uu sugan yahay, nebiga markii qabriga la dhigayey go' baa laga xijiyey. Culamadu marka waxay isku khilaafeen fii xukmi wadci thawbi fi laxd, ruuxa markii iilka la dhigayo in go' iyo sijaayad iyo dirin iyo laga xijiyaay, diintu maxay ka qabtaa? Culamada qaar waxay yidhaha waa bannaan tahay oo nebigaa loo sameeyey calayhi salaatu wasalaam, oo xadiidkaabaa caddaynaya fi Saxiixi Muslim. Culamadana Shaaficiyadu iyagu waxay yihahdaan waa laga fiicay. Xadiidkaana waxay kaga jawaabeen oo yidhahdeen saxaabiga la yidhaahdo Shuqraan keligii baa arrinkaas sameeyey, saxaabadoo dhan raalli kama ahayn bay dheheen. Bacd culamaana waxay yihahdeen waa min khasaa'is nabiy sala allahu alay sl, nabigaa gaar u lahaa. Laakiin xadiidka waxaa ku cad oo sugan nebiga markii qabriga la dhigayo go' baa laga xijiyey carada. Marka haddii la sameeyo qofka hadda carada go' laga xijiyo ama sijaayad laga xijiya, wax dhiba male, leanna nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa loo sameeyey. Ayib, qabriga marka iilka yaa dhigay? Leanna meydka markii la dhigayo iilka dad baa godka sii gala, soo maha, oo qabanayo dhigay, yay ahaayeen? Wuxuu ku yidhi: wadakhala qabrahu, nebiga qabrigiisa waxaa galay Alcabaas oo adeerkii ah, Wa Caliyun oo ilma adeer ay ahaayeen, waalfadlu iyo wa Qutham oo ilma adeer ahaayeen, iyo wa Shuqraanu oo addoonkiisii ah oo xoreeyey. Intaaba Nebiga calayhi salaatu wasalaam qabrigiisay dhigeen, way galeen, iilkay dhigeen. Waayahay, wa udbiqa calayhi. Marka qabriga nebiga qaabka loo qoday iil buu ahaa. Qabriga laba qaab baa loo qodaa. Iilka waxaa la yidhahdaa qabriga ayaa waxaa laga daloolinayaa dhinac, dhinacaana laga daloolin. Qabriga markii la qodo dhinac baa laga daloolin. Dhinacaa la dalooliyey baa meydka la gelinayaa. Kadib markii la geliyo ayaa lagu daboolayaa markaa buluketi iyo jaajuur iyo wixii markaa la heli karo, alwaax iyo waxaasa lagu daboolaa. Qabriga nebigu qaabkaas buu ahaa, qaabkaasaa loo qoday iil. Qaabka kale loo qoday waxaa weeye hadda Kenya qaabka loo qodo waa qaabkee? Caradaa qoyan mogta way soo dumiye dhexda, soo ma? Dhexdaa qofka looga samaynaya meel la seexiyo, kadibna waa la dhigaa, kadibna waxbaa lagu daboolaa. Soo sidaa maaha? Qabriga nebigu sidaa ma ahayn. Qabriga nebigu wuxuu ahaa iil buu ahaa, oo qabriga ayaa dhinac laga dilaaciyey, kadibna nebiga waa la geliyey, kadibna waa lagu daboolay. Qaabkaas ahaa. Waxayna ku xiran tahay mar walba dhulkay ku xiran tahay, oo dhulku hadduu qoyan yahay il lama samayn karo, dhul jilicsan hadduu yahay. Dhulku hadduu yahay dhul adag hadduu yahayna waa la samayn karaa, laakiin nebiga qabrigiisu il buu ahaa. Dayib, wa udbiqa calayhi, nebiga waxaa lagu daboolay iilka markii la geliyey tiscu labinaatin, 9 bulukeeti. Bulukeeti soo lama fahmayo? 9 jaajuur, baalkan guryaha lagu dhiso ya, soo lama fahmayo buluketi? 9 bulukeeti baa nebiga markaa lagu daboolay meeshii la geliyey calayhi salaatu wasalaam. Wa dufina, waa la aasay. Xaggee lagu aasay nebiga? Fi lmawdici aladii tawafaahu allahu fiihi, meeshii Ilaahay ku oofsaday oo ah sariirtiisii iyo gurigii Caaisha, halkaasaa lagu aasay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaana keenaya markii nebiga laisweydiiyey war xaggeen ku aasnaa, ayaa Abubakar loo diray. Abubakar waxaa la yihi nebiga xaggeen ku aasnaa? Markaasa wuxuu yidhi nebiga waxaan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: maa qabada allahu nabiya ila fi lmawdici aladii yuxibu an yudfana fiihi, idfinuuhu fii mawdici firaashihi. Buuri nebiga waxaan ka maqlay buu yidhi, Ilaahay subxaana wa tacaala nebi ma oofsado ilaa hadduu nafta ka qaadayo, wuxuu nafta kaga qaadaa meesha uu jecel yahay nebigaasi in lagu aaso. Maadaama nebigii nafta lagaga qaaday gurigii Caaisha iyo qolkiisii iyo firaashkiisii, halkaa ha lagu aaso. Meeshiiba marka lagu aasay. Xadiidka Axmed iyo Tirmidi, Ibnu Maaja baa soo saaray. Waaya, wadufina fi lmawdici aladi tawafaahu llahu fiihi xawla firaashihi, wa xufira lahu, nebiga waxaa loo qoday oo wa ulxida iil looga sameeyey fii beytihi, gurigiisa, alladii gurigaasoo kaana ahaa beyta Caaishata, Caaisha gurigeedii halkii uu jiifan jiray halkiibaa loo qoday. Waana meesha hadduu ku aasan yahay calayhi salaatu wasalaam, isla gurigii un. Saxaabiga qodayna wuxuu ahaa Abu Talxa Zayd ibnu Sahal Alansaari. Saxaabigaasaa qoday. Saxaabiga qabriga nebiga qoday ee iilka u sameeyey waa Abu Talxa Zayd ibnu Sahal Alansaari. Uma dufina macahu, nebiga waxaa lala aasay Abu Bakrin. Ma ahan in markaaba lala aasay ee Abubakar xilkii buu qabtay, 2 sano meelaha buu hayay, wuu dhintay. Kadib baa markaa nebiga agtiisa lagu aasay. Cumar baa xilkii qabto, 10 sano hayay, kadibna isna waa dhintay, isagana markaa meeshii baa lagu, saddexdooda waa ku hadda isku meel ku aasan, waa qolkii Caaisha wey. Uma dufina macahu Abu Bakrin wa Cumara radia allahu canhuma. Intaana sheikhu wuxuu ku dhameeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam dhimashadiisii iyo wixii ku saabsanaa. Goormuu nabigu dhintay, meeqa sanuu jiray, maalinkuu dhintay, goormaa la aasay, qaabkii loo dhaqay, yaa dhaqay, yaa qabrigiisa qoday, xaggee lagu aasay, markii la aasay yaa ilka dhigay, waxaasoo dhan intaa yartaabuu kugu koobay. Waa inaad garanayso marka